Hala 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 saaxiibayaal, aad baa idin salaamayaa. Waa maskiinkii Sahal ahaa, saaxiibkiin oo aad iska maqal aragtaan aalaba halkan. Waa idin salaamayaa. Waa aragtaan safaleetigaygaan haystaa, safaleeti qof haysta hargab baa xasuusanaysaan. Waxaa idinkala soo hadlaya gurigaygii. Waa idinka raaligelinayaa maalmahan inaan ismaqal arkin oo aanan muuqaalo cusub idiin soo dirin, sababtoo ah 3 beri oo xanuun aad u badan baa isoo maray. Waxaa igu dhacay hargab buu waddankan igu soo dhaweeyey goortaan bil joogay. Waan xanuunsaday, waad dareemi kartaan dee qof xanuunsani waa YouTube iyo waxaas iyo filin samayn iyo kama gaaro. Laakiin anigu sida faamilkayga oo kale aad qayb ka mid ah tihiin faamilkayga, marka waa idinka fekeraa. 3 cisho waan idinka fekeraya anigoo xanuunsan dee. Marka idinkuna iyo warigaba hay warrinka xagu ka dhacay waad is leedihiin yeelkeeda ninkii waa xanuunsanaa.
Anigu soo wacay xitaa.
Qaar baa soo wacay, war kumee war idinku maalin kasta ma nabad qabtaa ima dhahaysaan miyaa, muuqaal miyaa raadinaysaan? Kowdhe teeda kale Soomaalida dhan Maraykan baa ku qafilan. Qof kastoo Soomaaliya Maraykan buu ka fekeraya, ama Africa ha joogo ama Aasiya ha joogo ama Yurub ha joogo, meel kastaa dunida ka joogo, qofka Maraykan, qofka Soomaaliga ahi waxaa ka dhaca dhamaanta ummadaha kalena waa sidaas umalaynaya, soo maaha horta? Ummadaha kalena waxay ka fekerayaan Maraykanka miya?
See uga fekeraya?
Maana aqaan hadda, qof walba way soo weydiinayaan. Dad badan bay soo weydiinayaan.
U duubtay rabaan Minneapolis.
Inay arkaan dee ha oo dadkay waxaas arkaan. Codkayga waa ka dareemi kartaan inaa hargebsanahay oo xabeebsanahay. Waxa weeye qandho iyo qufac iyo xumad iyo wax aan la soo koobi karin. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa. Ilaahay baa i caafiyey oo caafimaadkayga ii soo celiyey, isagaana mahadda iska leh.
Qabri daantii buu galay.
Waa filay, waxay mooday inaan dhimanayay, mooday inaan dhimanayo. Ma dhimanaysaa tiraaba ii tiri.
Taa waxaa ka darnayd, dad badan baa kusoo sheegay, Sahlo. Waxay dhaheen, warheedhe, Minneapolis dhaxanteeda ma taqaanid, islaantaada maqalo, jaakada xiro. Kuwaa wallahi commentiga kusoo dhahay.
Aniga hargab, aniga dhaxantu hargab kama qaadin.
Yaa salaam, xilli.
Aniga waxaan ka qaaday gacantan aan la ordaayo oo hambalnimada ah oo qof walba salaamaya ka qaaday. Kii homelesska ahaa iyo kii maqaaxida ka shaqaynayay iyo kii gaariga wadayay iyo kii baska aan isku arkaynay iyo qofkii dariiqa iga hor yimaado gacantaan u taagaya.
Dee gacan laysma salaamo Maraykanka.
Salaam baan u taagaya. Waa wax sababta aniga hargabka igu riday waxa weeye waa salaanta aan dadka salaamayo. Sidaan inaan u salaamo way hadda kadib uma noqdo faaru celi miyay ahayd? Jaakaduna waa muhiim. Qabowga waa idinka digayaa Minneapolis. Adig macnaha adigu waxaad is leedahay cadceed yaroo dhalaalaa jirta, baraf ma yaalo dhulkii. Jawiga waxaad u qiyaasanaysaa inuu jawi iska caadiya yahay, laakiin qabowgeedu waa qabow sun ah oo macnaha aan dee la qiyaasi karin.
Tooba yaa rabbi ma tiri?
Ya maya.
Jaakada miyaa ka tegaysaa?
May, kama tegayo, kama tegayo. Haddiiba kan Ilaahay i dhaafiyeyba.
Waaba hadli kartaa, alxamdulilah.
Marka
Qof baa commentiga wuxuu igu soo qoray, naahoy Saharoy, hee, odayga jaakada ku khasab ha qaato, Minneapolis dhaxanteeda ma yaqaan. Qofkii marka gabar bay ahayd, laakiin way fiirsan doontaa kan.
Okay, ha.
Kan ay fiirsan doontaa, waxay dhahaysaa, maxaan ku dhahay?
Waa barasho wanaagsan, waa ku mahadsantahay in adeer. Waa cashar baa layga baray, taa cashar dheer baa layga baray. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaa ii xiisteen. Aniga ruuxadeedu waa idin xiisay. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Muuqaalku caawa ma dheeraan doono, dee meela ma warwareegi doono, laakiin waxaan samayn doonaa macalimadda iyo aniga baa isbarbardhig baanu samayn doonaa. Marka caawa iyadaa weriye ah, anigay waraysiga iga qaadaysaa. Sababtoo ah qofka labada experience leba waa aniga, qofka Yurub kusoo noolaa haddana Maraykan yimid. Marka waxaan sameynaynaa isbarbardhig noocaas ah. Idinkuna hadhowto xataa waad samayn doon kartaan su-aalaha aad rabtaan inaan laydinka jawaabo, commentiga waad kusoo qori doontaan. Sidaa idin sheegi jirana dee kanaalka la dhiirigeliyo, sidiisii u garab taagnaada idinkaa kalaanka kanaalka asxaabtiisii ah. Wixii talo ah iyo wixii fikir ah iyo wixii su-aal ahba intaba aad baan u fiiriya, commentiyadiina waa arkaa, inta badanna waa ka jawaabaa, waa aragteen. Waan ka mahad celinayaa. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Yes, waa boqoradda wariyaheeni ah. Maxaa su-aasha koowaad maxay ahayd?
Waxay ahayd dadka dhan xitaa way kusoo weydiinayeen maalmahan oo dhan. Waxay ahayd Maraykanka iyo Sweden dhaxanta barafka ah iyo snowga iyo dhaxanta caadiga ah maxay kala yihiin?
Okay, intiini og horta waa ogtihiin oo dad baa jira sideedoo kale juqraafiga iyo jecel historyga iyo waxyaabahaas oo Maraykanka inuu kala cimilo duwan yahay. Maraykanka laftirkiisu oo meelay Africa la cimilo tahay, meelay Yurub oo kale tahay oo baraf miiran tahay, meelay ay iska tropical iyo kaymo iyo roob sida ma garanaysaa South America oo kale iyo tahay. Maraykanka horta isku cimilo maaha, isku saacadana maaha, waa qaarad. Laakiin statekan Minnesota iyo waxaan isbarbar dhigaynaa Scandinavianka. Statekan Minnesota sida aan maqlay horta baraf badan buu leeyahay marka laga reebo seasonkan oo Sanadka aysan baraf badan helin, barafba ma helinba, wax yar bay heleen, isla markiina wuu dhalaalay.
Sanadka.
Horta xagga barafka cimilada Yurub waa iskaga mid gobolka Minnesota, laakiin qabowgeeda sidaa aniga dareemay, qabowgeeda waa sun caadi ah, wuu kaa dusiyaa. Qabowgeeda caadi maaha. Kama hadlayo markii snow yaallo oo ama baraf da'ayo ama dhulka uu already da'ay ama uu dhalaalayo waxaasa, laakiin markaan baraf jirin laakiin qabow jiro.
Muxuu ahaa? Ii sheeg, soo joogsi lagaa kari waayey muxuu ahaa?
Ninkii soo joog laga waayo soo jifaa laga helaa.
Soo jiifaa lagaa helay marka.
Waa ka iyadoo ku faraxsan tahay day. Ya, waxaan maqli jiray Nin iyo naagtiis colna maaha, nabadna maaha.
Soo jiifaa lagaa helay. Yaa yidhi?
Soo maaha? Saasaa laba maahmaah dee.
Alla miskiin, haddaan ku qosli karo diifta kaa muuqataa.
Marka adigu heshiis Ha, waa laga gartaa. Wallahi.
Maanta maba aad duubteenba.
Wejigayga waxaa moodaa inuu gubtay.
Maxaa u duubaysaa?
Maya, waa asxaabta Familkayga la sheekaysanay, asxaabtayda.
Saaxiibada. Ah, haddaa kuwa
Dadkan waa familkayga halkan ya.
Maalmaha waxaan ku dhahaynay kuwa waxay ku dhahay ascaarta nooga soo sheekeey.
Ha, qiimaha.
Qiimayaasha oo Iyo ascaarta caadiga ah, waxyaalaha.
Cuntada, ha, cuntada. Waxyaabahan niyahow.
Way sugayeen.
Waa sugayaan, ha. Taas waxaan samayn doonaa vlog weyn baan kasoo samayn doonaa. Ilaahay baa weyne. Vlog weyn baan waxaan kasoo samayn doonaa Cuntooyinka, maciishada, ha, iyo dharka.
Maciishada.
Horta waa arkayoo qaali ma ahan, ma way kala duwan yihiin. Waxaa kala duwan dukaamaday ku xiran tahay. Waxaa jira meelo raqiis ah iyo meelo qaali ah. Mid kalena aan idiin sheego oo mostly dadka Yurub waa dabaqad dhexe oo dowladaha Yurub, Midowga Yurub gaar ahaan, waxay isugu celiyeen dadka inaysan qaarna very u noqon si aad ah u noqon Fakhri u noqon, qaarka kalena taajir noqon oo magaraysa la kala tegin.
Rich.
Waana sida aniga ila fiican. Yurub qofka shaqeeya iyo qofka aan shaqayn waa isku nolol bay ku nool yihiin, isku wax bay cunaan, isku kiray bixiyaan, isku guri bay degan yihiin, waa ismacawrido. Laakiin Maraykanka waxa weeye meesha orodkaaga iyo shaqadaada iyo dadaalkaaga ku gaarsiiyo. Haddii aa tahay matabcade, haddii aad tahay lazy, derbi jiif baa ku damaynaysaa, homeless baa noqonaysaa, hadhowna meelahaasaa qabow kugu dilaya. Laakiin haddaa tahay gabar karti leh ama nin raga ah oo dadaalaya, wadankan waxbaad ka samaysan kartaa. Wixii adigu aad samaysatana cidi kuguma dabagelayso. Sidii annaga cashuurta 30% annaga nalooga jaranayay ma aha halkan. Dadka dowladdu ma biisho. Qofka markuu saa usoo galaba oo dhowr bilood joogaba warqadda shaqada la siiyaa, isagaa ismasruufa. Taas horta 100% way nagaga fiican yihiin.
Caydhna uma qaadano.
Ha, cayr ma qaataan, laakiin dhegeys, cayr way bixeen, way jiraan dad qaataan, laakiin waa dad sababo gaar ah leh oo ma garanaysaa.
Maya, waxaan sheegay sida Yurub.
Ha, Yurub dadku way u badan yihiin, dad badan baa cayr qaataa.
Dad shaqaysta.
Kuwa xataa shaqo heli karay baa Ha, iska maaragtay cayr iska qaata.
Iska fadhiista.
Wuxuu ahaa, waxaan dhihi lahaa, waxa weeye marka isbarbardhig la sameeyo, horta xagga shaqada waddankana ku fiican oo aniga ku yidhi qof markuu soo galo oo cabaar joogo oo layska hubiyo qofka uu yahay inuu balaayo yahay iyo inuu qof caadiska yahay, ay dowladdu iska hubiso, shaqaa loo diraa. Meesha halkan la biili jiray, wad meeshan ka nimi oo xero lagu masruufi jiray, hadhowna guri la dejin jiray oo ilaa iyo surweeladu xiranaya loo iibin jiray. Halkan qofku isku joogga uu la soo galay isagoo wata buu isagu shaqaysanaya, isku joogga xiga isagaa iibsanaya, Maraykanku ka iibsanaya oo xoolo uu shaqaystay yacni buu ku gadanayaa. Taas waa taa. Waxa kaliya oo aan arkay waxa weeye waddankan marka maadaama aan dowladdu dadka shuunaynayn, Dadkii waa kala tageen. Marka dad badan oo homeless ah baa sida fiidiyoyaasheeda ku aragteen, dad badan oo homeless ah oo balwado isu dhiibay oo nolosha drop gareeyay, ka dhacay nolosha, baa downtownka iyo meelaha iyo basaska iyo tareemada iyo xataa baska iyo tareenka bay sigaar ku dhex cabayeen iyo xashiishad. Marka waa la kala tegey. Waxaa jirta Maraykanka dabaqad kasta, saddexda dabaqadood bay uga jiraan: tan zeroga ah oo eberka ah iyo mid dhexe iyo mid sare. Dee waaba ogtihiin dadka lacagta adduunkaba meesha laga maamulo wey halkan. Marka maciishada iyo waxyaabahaas waxaan kasoo samayn doonaa vlog u gaar ah oo aan qiimaha dharka iyo waxyaabahaas aan kasoo samayn doono. Waxaanu noqonayaa video dheer, aada u dheer buu noqon doonaa haddii waxaan ku yidhi qufac ya raalli ahaada. Nin duray hayo, hargab hayo baa idin wareysanay, inkastoo islaanteedu baariya tahay oo lay nafaqaynayo, laakiin waxay soo maray 3 beri oo waalan, saddex oo daraamaha bay soo maray ya. Laakiin maxaa idin yidhi? 40 jir ka adag bir ya. Muxuu hargab iga taraya? Hargab muxuu iga taraya?
Faankii lagu soo rid, adeer. Faantaba.
Waa sidaas bini aadam.
Marbaa waxaan rabaa inaan biyo qabo baa ku siiyey. Ugu daro biyo qabo.
Islaanteeda waa komediya caadi, iyada iga daran.
Taa waxaa ka daran haddana corona moodne.
Ha, coronaan moodnay, corona waa laga testigareeyey.
Waa ka testigareeyey.
Maaha.
Negative buu noqday.
Marka ha, sidaa idiin sheegayba, waa gacantan aan la ordayo weye, gacan dambe ma jirto.
Uma noqdo ee.
Uma noqdo faar u celibe mise faar u yeel. Waa islaantii ka cuntay waxay caanaha markay caanaha la dhigo berigii hore, dhiil ama haruub baa inta caana lagu shubo baa odaygu markuu ama sahan tago ama xoolaha raaco ama uu wuxuun reerka ugu maqan yahay ama ugaarsi tago ama si uun yeelo ama gar iyo gole ama tegayo shir uu tegayo, waxbaa loo dhigi jiray aduu caana ah, ama caana geel ha noqdaan ama ma garanaysaa, caana ari iyo ama caano lo-aad ha noqdaane, aduu caanahaasa la dhigi jiray. Caanahaas markay garooraan waxay yeeshaan faar wax la yidhaahdo oo way adkaadaan, waxay kurum kurum bay yeeshaan, wax adadag bay yeeshaan. Marka waxa way ku qoslaysaa day, waxay ku qoslaysaa.
Islaanta waxaa miya?
Ah, qosol badana i dhegeyso. Islaantii marka baa gaajootay. Hadday gaajootay waxaa dhacday, way qoslaysaa, way galgalanaysaa, iska qosol, qosolku waa farxade. I dhegeyso, islaantii baa gaajootay. Maalintii dambe waxay istiri odaygu soo daahayaa, abaar hortaa wax ka cun. Wixii adkaayoo saray ka qaadatay. Hadday ka qaadatay wixii oo biyaaba isku dabooshay, meeshooda dhigtay, mise odaygaaba duleedka kasoo laabanaya, jaqaf jaqaftiisa ay maqashay. Naxdin intay samada u booday, haruubkii soo qabatay, saa u ruxruxday. Uma noqdo faar u yeel, uma noqdo faar u yeel. Marka waa wax qosol badan, Soomaalidu waxbay iska mala awaalaan, moogtahay?
Oo run ah miya?
Ya.
Run ah miya?
Dee yacni waa wax dhici karaa, waa wax dhaca, laakiin dee in xaqiiqadeeda ma hayno, laakiin Soomaalidu waxay sheegaan waxbaa ka jira. Wax badan oo been, wax badan
Wixii xun baxaa waa leh.
Ha, may horta waa khalad. Anu maahi noocaas anti dumarka ah miihi, oo sidaa uma kakani, laakiin waa macnaha waa wax soo maaragtay sooyaal ah oo Ha, wixii maaragtay wax laynagu sheekeyn jiray, wixii Soomaalidu ay tirahdeen inagu odhanaynaa.
Biyuuli wixii xun baxaa waa leh.
Marka xaqiiqadeeda iyo xaqiiqa la-aanteeda midna anagu dee mas-uul kama nihin, laakiin waa waxa idinkuna qaarkiin badankiin maqasheen.
Marka adigu hadda jaakadii waa qaadanaysaa, iskama dhigaysid. Uma naqdo faaru celi.
Ha, sheekada halkaasaan ka keennay. Marka sidii duraygu iisoo ritayba, anigu jaakad la-aan iskuma ogin inta winterka ah, bannaan dambe iguma arkaysaa.
Midda weyn weliba, iska daa midda yar.
Ha, midda tuugadu qaadato waa weyn, maaragtay, laadariintu qaataan kuwaas.
Intee ku dhahaya qaado?
Waa haystaa, halkan suran tahay. Marka taasaan gashanaya, tii yaraydoo xaragada iyo waxaas
Qabriguu dhawaaday.
Abadan, ha. Marka isbarbarigii baan wadnay, hay soo rido.
Yaa.
Isbarbarigii soo soco.
Hadda kii dhaxanta mee sheegaysaa? Markaasaaba ciilga hayaay.
Dhaxanta iyadu dhaxantii bay rabtaa inay iga waaliso oo igu record garayso, ma ogtahay? Anna waxa qof iska daacadahay, waxaan rabaa ummadda inaan meel kasta wax ka tuso.
Yaa.
Okay, Arrinta waxaan ka tusi lahaa dhinaca transportationka ama public transportationka. Maraykanka waa qof iyo gaari. Qofku hadiiba uu magaranaysa 16 xaggaa ka aado, gaari buu wataa. Wayna fudud tahay sida gaari loo wadaa waddankan. Sideenii annaga ay dowladdu cashuurta ay lacag ka samayn jirtay maahan, qofka 90 mar la ridi jiray maahan. Halkan qofku wuxuu ka imanayaa magaranaysa Kura Darato iyo Kala Gubad iyo Ceel Mur buu ka imanayaa.
Yani
Baalqoomo isagoo sida magaranaysa Jamaal Axmed Kuus baalqoomo loo ku raaci jiray oo buu imanayaa, BMW buu ku fariisanayaa, ma garatay?
Iyo Tesla iyo
Iyo Tesla iska wadanayaa. Laysanku waa maku soo daray. Permit wax la yidhaahdo baa marka hore baa qaadanaysaa, waa dhiida iigay un halkaasaa waa magtahay, waa gaari dumar baana aanu oran jirnay anagu waqtiga iyagii, anagu kii shanta geer lahaa baa anagu wadi jirnay. Dhiidaasaa geysanaysaa, waa iska lulaysaa shukaanta, gacmuhu ma dhaqdhaqaaqayaan, lagu bareegaas iyo bes laba meelood un. Bareega marna saa u saaraysaa, marna leebarkaa saa u saaraysaa. Bareega iyo leebarka waa labada meelood bes, hal lug baa ku shaqaysanaysaa.
Gaaska.
Gaaska, haa. Marna gaaska saa u taaban, marna bareega saa u taaban. Ma leh magaranaysaa wixii shiftigii la bebedelayay waxaas dhan ha sheegin. Steeringkaasaa ku hurdoonaysaa in meeshu saxmata ah baqayso, gawaari iska ilaalinaysa maahane. Good. Horta transportationka waa qof iyo gaari oo dadka caadiga ahay maba raacaan horta, inta badan maba raacaan
Basaska.
Basaska iyo tareemada, public transportationka ma raacaan. laakiin Way jiraan.
Dadka cayda ah.
Waxaa raaca dadka waayeelada ah iyo dadka idiin sheegay oo xoogaa nolosha hoose aadka u hooseysa ku nool, iyo kuwa wareersan oo wax cabaya oo aan idiin sheegay, iyo qof sidaydoo kale cusub dee oo aan weli waqtigu u saamixin inuu gaari kaxeeyo wadankan oo aan ogolaasho helin uu gaari ku kaxeeyo. Marka maxaa kaloo isbarbari ka samaynaa? Ilaahu aadan beerka u dhimane, dhismaha dee waa isku mid oo halkana European baa dhistay, xaggaasna European baa, waaba Yurubtii dee Europeanku ka yimaadeen. Waa laisku soo soocaya dhismayaasha hore, inkastoo dee wadankan uusan qadiim ahayn. Wadankan gebigiisa oo dhan baa 200 oo sano jira iyo wax yar, magaranaysa, oo qaaradan dhan baa 200 oo sano ka hor la dhisay. Dee meesha Yurubtana guryahan anagu deganayn baa midkiiba wuxuu dhisnaa 1000 sano ka badan.
Sultaan tegey. Anaa iga sheegtaa guryaha yaryarka, qolalka yaryarka ah.
Hade haaye, anaga qadiim.
Silac iyo rafaadka Ah.
Na silax maahan, guryaha Sweden baa aha, caadi maaha guryaha Sweden.
Xagee ka yihiin? Sultaan soo arkay.
Ma Sweden baa guryaha Hashoy.
Maya, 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 Maraykanka ka gurya waaweyn.
Oka marka
Maraykanka lama arkin, laakiin Minneapolis bas arkay. Minneapolis guryaheedu aad bay u waaweyn.
Marka waxay rabtaa inay waddankayga caydo, marka dagaal baan ka xigaa, ma ogtahay? Marka yeelkeeda waddankayga ha ku xadgudbin, seedigaa way ka xishood. Waddankayga waa seedigaa.
Runtaa laga sheegaya.
Ah, runtaa laga sheegaya. Marka ama ogoli inay waddankayga wax laga sheego. Sweden is the best.
Uh-uh.
I dhegeyso, maxaa kale isma barbardhignaa?
Dhegeysanaya, ku dhegeysanaya.
Adiga dee, adiga soo ma sheekaysanayno adiga. Ya.
Iyo saaxiibada.
Iyo saaxiibaday, haa, baynu u warramaynaa. Yes, marka isbarbardhigu halkaasu maraya. Transportationka waxaa raacaa dadka dabaqada lowga ah ku nool iyo dadka waayeelka ah oo ka caajisay inay baabuur wadaan, iyo dadka sidaydoo kale soo galootiga ah oo cusub. Ilaahu aadan beerka beelin, maciishada iyo waxyaabahaas iyaga waxaan kasoo sameynaya wax mawduuc dheer, waa idin sheegay. Good. Marka waxaa adigu qorshuhu ahaa aanu videogan idinku soo duubay inaan xaaladayda updatekeeda idin siiyo. Saddexdii beri oo ugu dambeysay ama afartii beri, saddex, ha, maanta caafimaad baan ahay, laakiin saddexdii beri oo ka horreysay waan xanuunsanaa. Ilaahay wuu caafimaaday, laakiin xanuun aad u badan oo qandha badan wata oo indhuhu amoodo inay kaa soo dhacayaan, madaxu ku qarxayo, qandha aan kaa jabayn, gelin kastaa cunto, qufac laabto iyo dhuuntu ku xanuunayso oo coronaan moodnay, waa lay test gareeyey, negative baan noqday. Ma garanaysa, laakiin xumad aad u xun.
Home test lagu
Ah, home test baan sameynay. Marka ma qabin corona, ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa xumad mucjiso ah iyo hargab, qufac iyo dhuun xanuun aad u wata. Marka waxaa maadaama banaanka u bixi karin, asxaab badan oo aan barnaamij la lahaa xataa, war maxaa kusoo, war hargab baa igu dhacay, idinma imanaya, iga taganiyo, yaanan idin qaadsiinay. Anaa nafta Naftaagan ma garanaysaa, iyo mawduucyadii kale ee YouTube-kii ka mid yahay, arrimahayga kale ka mid yihiin, asxaab hore oo aan si kale u kulmi lahayn, kaamara la-aan ku kulmi lahayn, oo ehel iyo asxaabbaba ahba, iyagana waa maaragtay halkan ay ka arki doonaan. Qaarna waa ismaqalay, laakiin waa caafimaad qabaa hadda, aad baan u roonahay. Labadan beri oo soo socdaa waan isbaxnaanin, waan joogi, laakiin waanu kala war helaynaa si kastaan u kala war helo. Sidiinii kanaalka u garab taagnaada, waa idin jeclahay. Walaalkii Sahal Cismaan uu maaragtay idinla socdaa sidaa ula socotaan iyo dhiirigelintiina haddii Rabbi idmo waan sii Ya.
Mana baxaysid. Uh-uh.
Ah, may, ayaamahan ma baxaya, ayaamahan ul baa albaabka lagala taagan yahay, waa aragtaan. Ma baxaysid, ma baxaysid. Arrintii jaakada haddeer ugu soo celina 90 daqiiqay ka sheekayn kartaa jaakada keliya bay waxay ka bixinaysaa. Haye, jaakada ka waran xirashadeeda ya?
Marka gurigaagii fadhi.
Ah, marka meel uma soconno haddee dantaaba tiriba, dantaa tiri waxa weeye.
Wuxuu yidhi meel nooma socdo, sakaraad baan ahay, laakiin saaxiibaday waxaan kula sheekaysanaya gurigaan oo jooga.
Ha, gurigaan kula sheekaysanaya, maxaa dhacay? Ilaa halkan iska maqlaa.
Caajis uu dhintay.
Ha, marka calaa kulli xaal, laakiin werwer ma jiro dhinaca caafimaadka, waan soo kabtay. Xumadii way iga jabtay, qufac yar yar unbaa igu haray. Wax kaloo werweri ma jiraan, wax qandhaa ima hayaan. Waa cuntadii waa cuni karaa, hurdadii waan seexan karaa. Ilaa xalay waan caafimaad qabaa, maantana waa caafimaad qabay, Rabbigaa mahad iskale. Waa anigaa maydhay oo labistay oo feedhay oo wax cunay oo dhaaldhaashaday oo waxaa dufan baa saa u tufaya dufan ya. Marka Ilaahay mahadiis waa Ilaahay mahadii, mahadda labaadna marwadeedii u sugnaato oo xanaanaysay oo good care i siisay. Idinkana waxaan idiin rajeynaya kuwiina aan haysan marwooyin in Ilaahay marwo wanaagsan idin siiyo, kuwa haystana Ilaahay u barakeeyo, labada isku yar qallafasanna Ilaahay isku khafiifiyo, isu jilciyo oo romantic isaga dhigo. Nimanka sida usoo kakanna waxaan leeyahay isjilciya oo jaajuurnimada iska daaya, gabdhaha isu furfura oo si fiican ula macaamila. Islaamahana qaar oo surmindiyana waxaan leeyahay war odaygiina magarasay u khidmeeya oo isagana maaragtay waa idinla hadalay, idinkana waa idinla hadlaynaa. Ilaan labada dhinacba arrintu way ka jirtaa. Hal qof keliya inuu wanaagsanaado maaha, waa in laysu wanaagsanaadaa ya. Marka hadal badan awal baan hargabsanaa oo xabeebsanaa, laakiin hadal badan waa kusii hargabsanaya, waa kusii hargabaya, waana kusii xanuunsanaya. Marka anigoo idin jecel oo idin xiisay, intaas waxay ahayd update-kii. Xaaji, maxaa leedahay?
Anigu weliga maa salaama.
Ma salaanta ka adagtay, wax kale kama adkiid.
Haa, laakiin Usoo duceeya inuu sii caafimaado, weli waa xanuunsan yahay, bas adkaynaya.
Kanaalka. Oka, ha, usoo duceeya odaygu.
40 jirkii muxuu?
40 jir ka adag bir.
Haye, taasuu aaminsan yahay, mana aha.
Hahe, marka aniga iyo marwadeyda Sahra Qaali oo wada jirna waxaan idin leenahay ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye bye.